Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, madaxa imtixaamaadka qaranka iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida Somaliland iyo golaha deegaanka oo ay weheliyaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Daaruliimaan. Ugu horreyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Daaruliimaan oo ka waramay aas-aasidii dugsiyada, qeybaha uu ka kooban yahay, ardayda dhigata iyo inta ka baxday, dardaaranna u diray waalidiinta iyo ardayda.
Macaahidu Daari Liimaan maanta way 11 jirsatay. Waxaa la aasaasay sanadkii 2003-da bishii August. Waxaa maanta laga joogaa 11 sano. 11-kaa sannadood ee macaahidda Daarul Iimaan ay jirtay, waxaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku suurto galoon Rabbi ugu mahadnaqayaa inay si joogto ah sanad walba ay bulshada iyo dadka ugu soo kordhinaysay waxay ku farxaan, oo beerta xufaadda ee xufaadul Qur'aan ay ka soo go'ayaan rag iyo dumarba, oo macallimiin noqday oo a'imo noqday oo madaaris kala furay. Waxaa Ilaahay mahadii ah in macallimiinta Daarul Iimaan macallimiin fara badan ay dhaleen oo wax fara badan ay soo saareen. Qaybtaasi muddo markii ay socotay ayaa waxaanu dareennay baahida loo qabo, maadaama xifdigii Qur'aanka meel fiican laga gaadhay iyo maqaam wanaagsan, in loo baahan yahay qaybtii culumta shareecadana in lagu daro. Ilaahay mahadii, 3 sano ka hor, 2011-kii, ayaa qaybta culumta shareecada macadka lagu soo daray. Maanta ta aynu u wada joogno waxa ay tahay qaybta aynu furayno ee rawdada ah, oo ahayd qayb hore inooga maqnayd, laakiin maanta aynu soo kordhinay biidni Illaahi alkariim, oo Sabtida laga bilaababa qaybta ay naga soo horjeeda waxa weeyaan ka howlgeli doonta, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, oo sheegay inay ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin, diyaara u yihiin wax kala qabashada dugsigan. Gabagabadii munaasabadanna waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa imtixaamaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax.
Inay ku tallaabsanayaan sanadba sanadka ka dambaysa inay horumar runtii ku soo kordhiyaan xaafadda iyo xaafadaha kale ay runtii ay ka furan yihiin branchesku ama furuucaha kale ee Daaruliimaan. Mar walba way dhiirigelisaa tacliinta nooc kastoo ay tahay. Daaruliimaanna, sidii uu Sheekh Axmed Iba sheegay, way ka register garaysan tahay runtii wasaaradda waxbarashada. Qaybtooda shareecaduna imtixaanaadkooga iyo natiijooyinkooga wuu la socdaa xafiiska imtixaanaadku, waana la saxinaa shahaadadooda runtii, waana ka qayb galaan jaamacada.